Gaarigaas waad u jeedaa, nimankaasi gaariga oo ka saari kari waayeen, rafaadkaasaa haysta dadka qurbaha jooga, dhibaatadaasaa haysata. Majarafado waaweyn bay sitaan, baraf bay qodayaan, waxay isku dayayaan inay riixaan. Aad malaa kamarada idinku qabanaysa labadaa nin waxa haystee gaarigan qiiq lama ujeedaan, waa socon kari laaya, wuu kala wareegayaa, barafkii baa kala wareejinaya, kantaroolkii baa ka lumay baabuurtii xitaa. Eeg eeg baabuurtu waxay samaynayso. Wuxuu ku dhex lalayaa baabuurku meel kale, kantarooli kari maysid adigu baabuurka. Maantoo kale aada isu ilaaliya, waraad ha laysu ilaaliya, waraad ha laysu ilaaliya. Salt Lake City, Utah, waxaasaa ka socda maanta, alxamdulilaah. Ood oran lahayd: "Aabbo, ina mari, dabaal baad u baahan tahay, aabbo, ina mari dalxiiska, aabbo, ina mari caawa, ina mari aabbo, magaaladan inu ka cesho tegaynaaye." Haddaad oran lahayd ood wiilkaaga garabka hayn lahayd, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhibka ina haysta ee communitygeena haysta ee Soomaali haysta inama uunan haysteen. War ilmaada rayaalow, raggayagiyo, war raggayagiyo, nalookiin bedeli maaye, sidan si ka bedela. War qof dumarihi wiilku hadduuba soo gaadho 10 jir wuu kusoo dherarsadaa hooyadii, uma joojiyo, wiil aabbihiisu u joojiyaa. Aabbaha wanaagsan waxaad arkaysaa qaar ku caayay, odhanaya naagtaa ku shaqaysata, carruur unbuu sidaa. Nin rageed weeye ninkaasi. Waan ogahay rag badan oo nin rageeda oo aan weliba qaar aqoon u leeyaho carruurtooda saa u sido oo kubadda geeyo oo dabaasha geeyo oo saa u agtaagan. Carruurta ugu wanaagsan, ugu akhlaaqda badan America ayay haystaan qoysaskaasi, because aabe time geliyey, ilmihiisaa la jooga oon waxba dhagu dhigin. War hoy, carruurtiina time geliya. Salaamullaahi calaykum, waa Yasmintina oo kule. Haddaad ku cusubta YouTube channelkayga, soo booqo Yasmintina, subscribe-ta iyo commenta iyo shareka waa dhankaaga, please siina gudba, asxaabtaada la wadaag. Saaka waxaynu ka hadlaynaa qurbaha ilaa iyo dalkii, meel kasta ila gasho. Qoysaska Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan erayo yaryar oo kokooban ka idhahdo, siiba qurbaha, siiba meeshan aan ku noolahay, waddankan aan ku noolahay ee America, xaaladda taal iyo caruurta America joogta ayaan darradu ku dhacday intooda badan ee rafaadsan. Ilmaada reelo, qoysaska Soomaaliyeed, xaaladan aynu ku sugannahay si maaha, arrini farahay ka baxday. Afartaydii kelmadooda yararaaye buraanburka yaraaye qarjajiciska ahana waan idinku soo dhex tuurayaa. Sidani si maahee, Ilaahu si khayr qabta noogu bedel. Ilaahu raggayaga garansii mas-uuliyadooda, Ilaahu dumarkayagana xaqa fahansii oo ka dhig kuwo u daaya raggan mas-uuliyadooda faraha uga qaada. Gabdhow, iska daaya. Ilmaade rayaalow, raggan waddan baynu joognaa, ilmaade diin iyo dhaqan baynu leyna, dib u noqono. Awlaadii, caruurtiina time geliya. War ilmaade rayaalow, ma qaadi karno annagu, ma qaadi karno annagu mas-uuliyadda aanan lahayn eedna saaraysaan, ma qaadi karno, ma qaadi karno, waanu daalinay. Maalin walba ilmaha dhibanaya Soomaaliyeed waa dhiiggaagiyo dheecaankaaga, wadnaxaysa qalbigaa ku aniga iyo hooyada ilmaheedu gidaarka jiifo seen baanu nahay, because waa ilmo Soomaaliyeed. Jirkayga isbedelaya, damiirkayga isbedelaya. Ma qaadi karno ilmaade rayaalow, xanuunkan ma qaadi karno. Dumar baanu nahay, waxaanu u baahan nahay aabbuhu inuu kasoo baxo mas-uuliyaddiisa. Gabdhaha halowsan ee aroosyada taagan ee wiiftada ah, idinkana waxaan leeyahay, walaalayaalow, booskii aad gurigiina kaga aadanaydeen qabta oo qaabila. Ilmuhu qoyskooda wuxuu kala yimaado ayuu suuqa la imanayaa. Hooyo barbarkaaga qabo, aabbowna barbarkaaga qabo. Ilmaada rayaalow, isu dulqaata. Nolol maaha noloshaynu ku jirna, isu dulqaata oo carruurta darteed isugu dulqaata oo isugu samra. Ilaahayow na soo hadee, waxba garan maayo. Ilaahu rag iyo dumarba xaqa tus, Ilaahu xaqa idin tus, waxba garan maayo, meel bay xanuunaysee. Ood oran lahayd: "Aabbo, ina mari, dabaal baad u baahan tahay, aabbo, ina mari dalxiiska, aabbo, ina mari caawa, ina mari aabbo, magaaladan inu ka cesho tegaynaaye." Haddaad oran lahayd ood wiilkaaga garabka hayn lahayd, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhibka ina haysta ee communitygeena haysta ee Soomaali haysta inama uunan haysteen. War ilmaada rayaalow, raggayagiyo, war raggayagiyo, nalookiin bedeli maaye, sidan si ka bedela. War qof dumarihi wiilku hadduuba soo gaadho 10 jir wuu kusoo dherarsadaa hooyadii, uma joojiyo, wiil aabbihiisu u joojiyaa. Aabbaha wanaagsan waxaad arkaysaa qaar ku caayay, odhanaya naagtaa ku shaqaysata, carruur unbuu sidaa. Nin rageed weeye ninkaasi. Waan ogahay rag badan oo nin rageeda oo aan weliba qaar aqoon u leeyaho carruurtooda saa u sido oo kubadda geeyo oo dabaasha geeyo oo saa u agtaagan. Carruurta ugu wanaagsan, ugu akhlaaqda badan America ayay haystaan qoysaskaasi, because aabe time geliyey, ilmihiisaa la jooga oon waxba dhagu dhigin. War hoy, carruurtiina time geliya.
Xaaladaha, walaalayaalow, idinka dhexdiinna ah ha u jeedina oo ha fiirsanina. Ee marka aada isku dhacdaan, qof walowba iskaa isu deji oo awlaaddan aada dhasheen ka fekera, oo ragow, ha ka roorina ilmihiinna markaad gabadha furtaan oo ha furina, oo gabdhow, ha u xoog sheeganina wiilasha. Waynu ognahay halkanaynu joogno. Dumarow, idinkaa awoodda ku haysta. Dumarow, wax badan xeeriya. Dumarow, shishe u eega wax. Dumarow, awlaadiina ka naxa. Dumarow, ha ku taagsanina waxba rooraaye, reerba ma dhaqe eh, ha ku taagsanina. Intooda badan marmarsiya waxay ka dhigtaaneen boolis bay iigu wacday iyo way xidhaysaa. Way jiraan dumar caqli xuno waxaa sameeya, laakiin gabadh hagaagsan waxaa ma samayso, waan ogahay. Waxaan kaloo ogahay gabadh wanaagsan oo wacaysa booliska markay nafteeda u baqdo, oo dee ilan waa nin u bartay uu kusoo haliilo oo uu rabo inuu dayaa. Iminka waxay barteen ba inay adduunkaba ka dhoofiyaan. Awal weyna jugajugayn jireen, iminka jugajugayntii waxay noqotay inay adduunkaba na dhaafiyaan. Markuu kusoo haliilay nafteeda uga baqdo. Waxaa jirta qaar badan oo markay gabadhu nafteeda uga baqdo ay booliska u wacdo oo rababa inay ajasha dhaafiyaan. Marka waxaan idin leeyahay labadiinaba, labadiina qoloba idinkoo isku duuban, walaalayaalow, ha fiirinina waxa idin dhex yaal ee awlaadan fiiriya. Anigu waxaan aaminsanahay dumarku inay masaakiin yihiin oo nin u roon oo dhaqanaya hadday helaan, intooda badan, in badan oo khaldan baa ku jirta iyagaba, laakiin intooda badan hadday helaan nin u hagarbaxaya, way dhaqman dumarku. Waayo baa layidhi meherku dumar waa u shakaal, meel looga baxo ma leh. Waxaa la yidhi meherku dumar waa u shakaal, raggana shardi baa xidhee shuruudi aabbahaa ka weyn. Gabadh kolley markay guursato khalaas, gabadh Soomaali waaba caan bayba ku tahay, wayba isdhiibtaaba, iyadaaba isdhiibtaba. Markaasay yaa waxay moodaa khalaas inay nolosha adduunka o dhan ay soo dhammaysatay. Markaasay isdhigataayoo isdhiibtaa. Ha isdhiibin oo ha isdhigan, oo hadduu baxo adag noqo, naag adagoo dhexda xidhato jirrq, ilaan waa rooraaye. Ragganina ma daneeyaan awlaadiyo waxba ma daneeyaan raggani. Gacmahayga xitaa saasaan u duuduubtay. Gabadheeda shalay keentay alaabadan, koofiyadan iyo bahalahan iyo sharbaadkan xidhanahay. Ilaa khayr ha siiyo. Ku tasho walaaley. Markaan idinku dhaho carruurta ha isku badinina, waxaan ogahay waxaa jira aan ogahay qurbahan waxaa aada u adag hooyo single mother ah oo laba awlaadoo keliya xitaa hadday haysato, labada awlaaday korinayso baa xitaa mas-uuliyaddoodu aada ugu adag tahay. Maxaad ka sugaysaa gabadha food stamp iyo guri Section 8 ama low income u dhasha, dabada furatay ee fikeri weyday? Maxaad taa ka sugaysaa? Hooggeediyo be-eedaa kacayataa. Haddaad markaaga horeba aada digtooni qabtid ood iska ilaalisid awlaadan badan ee aad dhalaysid ee adduunka kusoo lugo-aysa, oo aad dee ilan bini aadan baynu naho, waxaynu dhalnayn u baahannahay aynu berri u ayne, aada laba xabo iska korsatid, ninkan aada ha isugu hallayn, isku hallayn badan ha ka qabin, because waa nin Soomaali albaabka u furan, waa khayral mas-uul, mas-uuliyad ma saarna ilaa iyo mid dhifa mooyaane. Naahooy, iska ilaaliya mindhicir gariirka iyo maxaan dhahaa talow. Ogsoonow in caruurtan aad daadinaysid, aad dhalaysid, aad adigoo aabbiyo hooyo u tahay. Ogsoonow rooraaye inuu berri kaa baxayo intaad wax yar isku jiidhaan uu albaabka ka deganayo. Ogsoonow in berafkaas iyo xaaladdaa adag aad ku dhex nooshahay. Ogsoonow in awlaadani ay u baahan tahay intaad iskuulka geysid ood ka keentid, daycare-ta geysid ood ka keentid, u xamaashid ood u shaqo tagtid. Naa ku xisaabtan xaaladaha iyo duruufaha aad dhex jibaaxaysid. Iska dhal, iska dhal, berri toolena dariiqa ha lagu dilo. Iska dhal, berri toolena derbi jiifa ku noqdo America oo berafkaa ha dhex jibaaxaya, beerkaaga gidaarkaa ha yaallo. No, naa gabdhow xisaabtama, naa gabdhow dib u fekera, naa gabdhow isku hallayn badan ma qabaan, kama qaba anigu raggeenna badankooda kama qabo. Hadday caqli leeyihiin dalkoodii bay ku heshiin lahaayeen, dantooday garan lahaayeen.
Markaaga horeba waxaad isbartaa inaadan qofba isku hadlayn. Anigu anaa isku kalsoon, Ilaahay baan ku dhaartay, nafteedunbaan ku kalsoonahay, naf kale kuma kalsooni. Siday doonto hadday ii tahay, waxaan aaminsanahay inaan anigu marxalad aan geli karo kana bixi karo, laakiin qofkaa garab ka sug ma aaminsani. Waxba garabha ka sugi. Caruurta tan markaad ninka guursatid, gabadh Soomaaliyeed, waxaad kusii fekertaa inaad aabbiyo hooyo tahay. Kusii feker, booska ku darso. Haddii kale guurka nin Soomaali ka quuso. 100kii nin hal nin oo hagaagsan baa ku jira, halkaasna gabadhii nasiibkeeda ku daro ayaa heshay. Marka waxaan ogahay intooda badani noloshaa aad aragtay inay kaaga cararayaan oo kaaga dhaqaaqayaan. Ogsoonow awlaadani inay adiga ku sugayso ood aabbiyo hooyaba tahay. Naayaa, iska daa dabada aad furanayso oo sida jinka u dhalaysid. Xeshka ku geyn maayaan kuwaas iyo derbiyaday seexanayaano waa kuwaas ay shalay ka ooyeysay Ilhaan Cumar. Gidaaradaasay barafka dhex seexanayaan, beerkaagiyo halkaa daadsan. Waan ku dareemi karaa say calooshaadu noqonayso, laakiin nin baa la yidhi waa awr, awrna ma naxo. Ilaahay baan ku dhaartay, wuu dhalaa uun, wuu dhalaa uun, sida loo dhaluu yaqaanaa. Waxaad eegtaa xayawaanka, xayawaanka u fiirso, hooyada iyo aabbaha. Aabbuhu ilmihiisa ma yaqaan, laakiin hooyadu halkaasay gelinaysaa ku sidaa. Daanyeer sidaa u laadaya baan arkay, iyana ay soo dhufsanaysa, halkaasaa u gelinayso, halkaasaa ina xanuunaysa ay daanyeeradu ilmaha gelinaysay. Dhexda xidha, iska daaya walaalayaalow dhashan aad buq iyo buq iyo buq ka siinaysaan. Isku xisaabta markaad ninka guursanaysid ba inaad aabbiyo hooyo tahay. Ka feker inaad aabbiyo hooyo tahay. Ogow inay noloshan oo dhani adiga ku sugayso, caruurtan soo dhalanaysa iyo mas-uuliyaddeedu inuu rooraayo lalayona ogow. Wiilkii ama gabadhii aad dhashay baa laamigaa xabad lagu tirinayaa, dhagagagagagaga. Ayaan daranaa carruurta Soomaaliyeed, ayaan daranaa. Ka dalka jooga waa la qalanayaa, ka qurbaha jooga waa isqalaya. Ayaan daranaa, iyagaa isqalanaya. Kuwii dalka jooga iyagaa isqalanaya, oo kuwii qurbaha joogay iyagaa isqalanaya. Maxaa dhibaatada keenay? Waa hooyada dulman ee victimka ah ee dhashay iyo aabbahan rooray ee uu wiilkani waayey. Haddii aabbo waliba wiilkiisa uu garab u noqon lahaa oo uu saa u daba socon lahaa oo "Aabbe, maxaad iskoolka kala soo kulantay? Aabbe, maxaad maanta kubaddii dhallinyartaad la ciyaarisay?" Intuu kubadda kaxeeyo halkaa usoo fadhiisto daawado sida caddaanka. Caddaanku carruurtooda waqti bay geliyaan, laakiin Soomaalidu ma geliyaan. Haddii aabbo walba uu wiilkiisa gacanta hayn lahaa, waxaan aaminsanahay 100% inaan wiilna hallaabeen. Aabbayaasha Soomaaliyeed waxay gabeen mas-uuliyadoodii ka saarnayd awlaadooda. Naxariis la-aantana ma garanayo meeshay uga timid, ma garanayo. Kelmadana waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed: war raggayagiiow, war kuwii aan naloo bedelaynow, war kuwii aanu ka dhalannay ee na dhalayow, war kuwa naga dhalaya ee nagu dayacayo ow, war walaalayaalow, war walaalayaalow, waynu dabar go'nay. Sidanina si maaha, mushkiladda badankeedana idinkaa iskale. War walaalayaalow, aabbayaal wanaagsan noqda oo awlaaddooda mas-uul ka noqda oo wakhti geliya oo wiilkooda garab taagan. Waxaad arkaysaa aabbe Ameerika jooga oon war u hayn wiilkiisu halkuu ku nool yahay iyo wuxuu barto iyo meeshuu soo galo iyo meeshuu ka baxo. War walaalayaalow, gabdhaha wiilashan aad ku dayacaysaan ma hayn karno. War hooyooyin baa nahay. War wiil aabbihiisu ka baqaa. War wiil aabbihiis hadduu garab taagan yahay, isagu respect garaynaya, ka xishoonaya, laakiin habar wiil waxba iskama saaro ilaa mid Ilaahay u naxariistay mooye. War walaalayaalow, carruurtiina waqti geliya oo time siiya. Adduun iyo aakhiro kuwaasaad haysataane, carruurtiinan waqti geliya. Waxaa jira aabbayaal wanaagsan oo Ilaahay mid habaar qabto ah uu kusoo beegay, habaar qabto nafta ku dhibtay oo degta shalmaddu u saaran tahay oo wiifto ah oo gurigii walba dhex taagan oo warkeedu yaallo oo arooskii walba taagan, oo taasoo kale de wax la haysta maaha. Waa xadhig lama sitaan, xadhig lama sitaan weeye. Naagtaasoo kale, hooyo noocaa noqotay, waa xadhig lama sitaan. Wiilal nasiib darradaasi ku dhacday baa jirta oo markay kala tageen ay uga dhaarteen awlaaddii inay soo booqdaan iyo inay ag istaagaan naagihii, oo ay leeyihiin "Ilmahayga ha u iman, waa qumanyo." Ilmahaasoo kale laba farood dhexdoodu ka dhacay. Aabbuhu dembi kuma leh, laakiin cuqubada dhashay ayaa dembiga ku leh. Carruurteennii labadaasay u qabsan, waa mid naag habaar qabtii dhashay iyo mid nin habaar qabii dhalay. Waxaa badan ninka habaar qabii miduu dhalay. Muxuu u badan yahay? Waa waxaad dalkii ku burburiseen, waa waxaad is afgaran la-dihiin idinkii, awlaadiin iyo qoyskiinana ma afgaranaysaan. Marka.
Raggaasaan wax dareemin dabuubtay haloo gudbiyo. Walaala isdiirana ayaan dawaba lahayn. Isdoox mooye isdaabax iskoodu garan. Hooyadu beref bay ku daashoy ku dacaladahay. Dhasheennina waa kuwaas duban oo isdila. War waynu daalnaaye halkee reer ku degahaya. Waynu daalnaaye halkee reer ku degahaya. Kumaan qarax baad ku dabahaar goysay dawali. Kumaan badaha la degaayay ku dabargoyen. War waynu daalnaaye, war waynu daalnaaye hadmuu reer ku degahaya. Daalnaaye hadmuu reer ku degahaya. Haddaynaan isdayrano hooyin daawadeenna helin. Soomaali waa dabargoye doodayaha ka qaba. War haddaynan isdayrano hooyin daawadeenna helin. Soomaal waa dabargoyiye doodayaha ka qaba. Oo war waynu daalnaye halkee ee reer ku degahaya. Tulaay raggii Soomaaliyeed ee adduunka ka sheeganaan jiray ee qiimaha badnaayow, waxaa idinku dhacay garan maayo. Ma ilsha sheegay iyo cadow baa idin helay? Alla tulaay, raggii ila dhashay ee aan dhalay ee i dhalayow, waa maxay xaaladda aynu ku sugannahay? War dalkii iyo dadkii aawe? War dhasheenna waa ramiya. Reerka Soomaaliyeed iyo qoyska Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed goorta uu farxad ku noolaan doonaan garan waayo. Goorta waynu wada daalannahay, haddaynu guur galno waynu daalannahay, oo haddaynu bannaanka joogno waynu daalannahay. Goorta aynu nasan doonno ayaan garan waaye. Goorta aynu nasan doonno ayaan garan waaye anigu. Raggaasaan wax dareemin dabuhubtay haloo gudbiyo. War siyaasiga dooni maahayo isagana daga. Siyaasiga reer hebela isaga ina dagay, isaga ina dilay, isaga ina rafaadiyey. Soo ma ogidin? Wax aynu isla haynaana ma jirto. Ilaahow ummaddan jid u fur. Wax kale anigu garan maaye. War waan idin salaamaya, khayr badan. Ma il sokeeyaa ku dhacday? Ma mid shisheeyaa ku dhacday? Ma sixir baa loo qabtay oo kala daadiyey? Tolow raggii Soomaaliyeed ee geeska Afrika ka sheeganaan jiray ee libaaxyada ahaa, tolow maxaa sidan u galay? Garan maayo, garan maayo. Meesha saantu ka qurunsan tahay waxba waan garan laha. Tolla ay raggaygiiyow, haddii ina wax idinku jira, waynu dabar go'nay, waynu dabar go'nay oo way inoo dhammaatay. War sidan siha laga bedelo. War awlaadiinna uun aabbayaal wanaagsan u noqda. War carruurtiinna uunu guntada. War islaamahan qayladooda ha dhegaysanina. Xitaa hadday idinku qaylinayaan, dhagaha idinka cunayaan, aad idinku wanaagsanaan lahaydeen. Waxaan ogahay ileen idinkaa hoggaankii guriga ahe inay wax walba hagaagi lahayn. Naa idinkuna ragga mas-uuliyadooda faraha ka saaroo u daaya oo ogolaada raggan oo shuqulgaalada inaga daaya. Ilaahay intaa ka baqdan, waynu dabar go'nay. Waxba garan maayo. Gabadhii iyo wiilkii isqabay haddii laba eray la isdhaafiye, hababababa albaabku ka boodaya. War aaway raganimadaadii? War aaway mas-uuliyadaadii? War aaway wixii Ilaahay uu ku faray ee ku saaray? War ilmaad reelow, sidan si ku bedela, Ilaahay baan idinku dhaarshaye. Oo shalmad raacnimada iska daaya, oo marba naagdaba cararka iska daaya, oo waqti siiya gurigiinna iyo awlaadiinna, oo ilmihiinna ogaada. Rag baan ogahay aan ogayn wiilashoodu meel ay ku nool yihiin. Ilmaada reelo, wiilkiinu garab maantuu idinka baahaya, garab istaaga oo wiilkiina garab u noqda oo daba taagnaada oo meel kastuu tallaabo dhiga la socda oo aabbayaal wanaagsan noqda oo Ilaahay ka baqa. Dalkiina soo burburisay, intii qurbaha joogtayna carruur faraha kuma hayaan. Rag Maraykan ila jooga oo cuno oo cababaa carruurtoodu gidaarada seexdaan oo derbi jiifya yihiin. Adaa ugu wacan, mas-uuliyadda adaa leh, booskaagii baad gabtay. Aabba wanaagsan haddaa too wiilkiisa daba socda oo masaajidka aabba ina mari, kubadda aabba ina mari, dabaasha aabba ood oran lahayd, aabbo ina mari, dabaal baad u baahan tahay, aabbo ina mari, dalxiiska aabbo ina mari, caawa ina mari aabbo, magaaladan inu ka cesho tegaynaaye, haddaad oran lahayd Ood wiilkaaga garabka hayn lahayd. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhibka ina haysta ee communitygeena haysta ee Soomaali haysta inama uunan haysteen. War ilmaada rayaalow, raggayagiyo, war raggayagiyo, naloo kiin bedeli maaye, sidan si ka bedela. War qof dumarihi wiilku hadduuba soo gaadho 10 jir wuu kusoo dherarsadaa hooyadii, uma joojiyo. Wiil aabbihiisu u joojiyaa. Aabbaha wanaagsan waxaad arkaysaa qaar ku caayay, odhanaya naagtaa ku shaqaysata, carruur unbuu sidaa. Nin rageed weeye ninkaasi. Waan ogahay rag badan oo nin rageeda oo aan weliba qaar aqoon u leeyaho carruurtooda saa u sido oo kubadda geeyo oo dabaasha geeyo oo saa u agtaagan. Carruurta ugu wanaagsan, ugu akhlaaqda badan America ayay haystaan qoysaskaasi, because aabe time geliyey ilmihiisaa la jooga oon waxba dhagu dhigin. War hoy, carruurtiina time geliya, carruurtiina time geliya. War ilmaadeerayaalow, ma qaadi karno annagu, ma qaadi karno annagu mas-uuliyadda aanan lahayn eedna saaraysaan. Ma qaadi karno, ma qaadi karno. Waanu daalinay. Maalin walba ilmaha dhibanaya Soomaaliyeed waa dhiiggaagiyo dheecaankaaga, wadnaxaysa qalbigaa ku aniga iyo hooyada ilmaheedu gidaarka jiifo seen baanuna, because waa ilmo Soomaaliyeed. Jirkayga isbedelaya, damiirkayga isbedelaya. Ma qaadi karno, ilmaadeerayaalow, xanuunkan ma qaadi karno. Dumar baanu nahay, waxaanu u baahan nahay aabbuhu inuu kasoo baxo mas-uuliyaddiisa. Gabdhaha halowsan ee aroosyada taagan ee wiiftada ah, idinkana waxaan leeyahay, walaalayaalow, booskii aad gurigiina kaga aadanaydeen qabta oo qaabila. Ilmuhu qoyskooda wuxuu kala yimaado ayuu suuqa la imanayaa. Hooyo barbarkaaga qabo, aabbowna barbarkaaga qabo. Ilmaada rayaalow, isu dulqaata. Nolol maaha noloshaynu ku jirna, isu dulqaata oo carruurta darteed isugu dulqaata oo isugu samra. Ilaahayow na soo hadee, waxba garan maayo. Ilaahu rag iyo dumarba xaqa tus, Ilaahu xaqa idin tus. Waxba garan maayo, meel bay xanuunaysee. Anoo qabawiya ku nool berafka qurbihiyo oo dhaxanta, anoo kala qubanayo raggaygina qiila yahay, anoo qurbe iyo ku nool berafka qalbigiyo dhaxanta, anoo kala qubanayo raggaygii khasaare yahay, qabow baan dhexluudayaa, qabow baan dhexluudayaa, qarqadhiyo dihaaliyo duliyo ciil baan qab. Dhashii way isqalanayaan, qalanayaan, dhashii way isqalanayaan, qalanayaan. Rabbiyow qaadirow hadee, raggayga kala qaxaya, raggayga kala qaxaya. Anoo kala qubanayo raggaygina qiila yahay, anoo qurbe iyo ku nool berafka quban iyo dhaxanta, anoo qabowliudayo raggaygina qiila yahay. Inuu baraf igu daataaban mooday. Raggaygina qiila yahay. Ilaahayow Rabbiyow, qalbiyadiinna soo hadee. Ilaahu Rabbiyow, kuwa dalkooda jeclaadoo wadaniyiina idinka dhig. Raggii Soomaaliyeed wadaniyiin ma tihdin, qabiil baad jeceshihiin, kala fogaanshaad jeceshihiin, burbur baad jeceshihiin. Ninaan mas-uuliyadba qaadi karin ayaa calashaan reer hebel wow kursiga loogu fadhiisanaya. Ilaahu naga qabo, dhibaatooyinkana naga saar. War hoy, war hoy, tashada, tashada hooy, inteedan dunida ka tegin oo awlaadiina dhaxal uga taga. Anigu waxaan idin dhaho garan maayo, intaan idin jafi karayo waan idin jafaye. Anoo kala qubanayo raggaygina qiila yahay, anoo qurbe iyo ku nool berafka quban iyo dhaxanta, anoo qabowliudayo raggaygina qiila yahay. Inuu baraf igu daataaban mooday. Raggaygina qiila yahay. Ilaahayow Rabbiyow, qalbiyadiinna soo hadee. Ilaahu Rabbiyow, kuwa dalkooda jeclaadoo wadaniyiina idinka dhig. Raggii Soomaaliyeed wadaniyiin ma tihdin, qabiil baad jeceshihiin, kala fogaanshaad jeceshihiin, burbur baad jeceshihiin. Ninaan mas-uuliyadba qaadi karin ayaa calashaan reer hebel wow kursiga loogu fadhiisanaya. Ilaahu naga qabo, dhibaatooyinkana naga saar. War hoy, war hoy, tashada, tashada hooy, inteedan dunida ka tegin oo awlaadiina dhaxal uga taga. Anigu waxaan idin dhaho garan maayo, intaan idin jafi karayo waan idin jafaye. Qurbe qurux male, qurbe ninkii moodaya nololi taal. Halkani waa balakoonkii gurigeyga, afar dabaq dushoodaan saaranahay. Dadka dhulka deganisay noqdeen maanta way wada aasmeen.
Dhirtii waad u jeedaan, waxa saa uga raaracaa waa beref. Noloshaasaanu ku sugannahay. Qurbe rafaad baa yaalla, raaxa ma taallo. Waxaan buuraha noqdayna waa balakoonkii gurigeyga. Guryaha daawasay noqdeen, weliba waa soo daadanayaa oo maanta laysu mari waabaa ka socota. Odayga weyne halkaa berefka la dhacdhacaya ma aragtaan? Inuu ku kufana halis ay u tahay. Subxaan Allah, Ilaahayow noloshan nolol ka wanaagsan noogu bedel. Buurihii iyo way isu ekaadeen, iyo dhulka berefka yaalla lama kala garanayo. Buurihii iyo cirkii baa is haysta, waad aragtaan. Xaaladaasaanu ku suganay, Allaha noo sahla. Gaarigaas waad u jeedaa, nimankaasi gaariga oo ka saari kari waayeen, rafaadkaasaa haysta dadka qurbaha jooga, dhibaatadaasaa haysata. Majarafado waaweyn bay sitaan, beref bay qodayaan, waxay isku dayayaan inay riixaan. Aad malaa kamarada idinku qabanaysa. Labadaa nin waxa haystee gaarigan qiiq lama ujeedaan, waa socon kari laaya, wuu kala wareegayaa, berefkii baa kala wareejinaya, kantaroolkii baa ka lumay baabuurtii xitaa. Eeg eeg baabuurta waxay samaynayso. Wuxuu ku dhex lalayaa baabuurku meel kale, kantarooli kari maysid adigu baabuurka. Maantoo kale aada isu ilaaliya, waraad ha laysu ilaaliya, waraad ha laysu ilaaliya. Salt Lake City, Utah, waxaasaa ka socda maanta. Alxamdulilaah. Labadaa wiil rafaad baa haysta masaakiinta ah. Wallaahi bilaahi, gaariga berafka waa ka saari kari laayihiin. Marba dhan bay ka marayaan, riixay isleeyihiin, majarafaday ku gureen. Waa kuwaasa. Kii darawalka ahaana waa soo degay, khalaas, dhulkii iyo gaadhigii baa isku dhegay, waxba kama qaban karaan. Ilaahow noo sahal. Waxaan arkayaa hadda ka hor reer safar galay oo meel 4 saacadood u jirta u socday, oo berafkii reerkii dhammaa ay ku dhammaadeen. Gaadhigii intuu dhaqaaqi waayey, dhulkii uu ku dhegay, berafkii ay ku dhammaadeen. Waa kuwa buurahayagii, buurahayagii waa kuwa, cirkiina waa kaa. Cirkii iyo buurihii saasay isu haystaan. Subxaan Allah, waa Ilaahay abuurihiisa iyo amaradiisa, awood naga weyn weeye. Waxaasi waa buurihii saa u wirwuraya iyo magaaladii iyo nalalkii iyo guryihii oo uu berafkiisa ugu dhegay. Nolosha qurbuhu wanaag ma leh, wallaahi bilaahi. Hees baa waxay odhan jirteen: "Ganayow dhul gaalaad geeleennu kuma dhalo, gujisow qurbaha kani waa lagu gaboobaa." Qof waxaasi ku dhacayaan muxuu la gaboobi waa? Buura buuraha waa balakoonkayga, waxaas waa kan kursigaygaan ku fadhiisan jirayna saa u aasan, waxaasaa u buura buuroobay. Subxaan Allah, waa geedhkii balakoonkayga waxaa sidan u aasani. Ilaahow noo sahal. Waad aragtaa dadka rafaadka haysta, baabuurtii way kala dhex bixi kari la'yihiin. Allow sahal amuuraha, sahlanaa amuuranaa. Majarafad buu meel kale u doontay kale. Miskiin, so sorry, so sorry. Ilaahay ha kuu miciino,